Deegaankaa ballaadhan ee Soomaalidu ay ku dhaqan tahay oo dhan nin maray baanahay, nin xogogaala baanahay. Runtii waxyaaba yaab labaan ku arkay intaan dhulkaa marayay anigu dhowr iyo labaatankaa sannadood. Waxaan ku arkay colaadda Hargeysiya Burco lagu hayo ee dadka Isaaqa la yidhaahda ku abuuran. Anigu waan raadiyey oo raadiyey oo waan soo waayey. Deegaan kasta iyo tuulo kasta oo dhulkaa ka mid ah, waxaan isleeyahay dhulka dadka Soomaalidu degto reerka ugu badan ee tuulo kasta aad ku arkaysaa ee deegaan kasta aad ku arkaysaa Soomaali ugu socodka badan leh waa beesha Isaaq weeyaan. Waxa weeyaan anigu iminka Jarati meesha la yidhaahdo oo Goday 300 oo kilomitir koonfur ka xigta ee webiga Jubba uu maro deegaanada uu ka soo bilaabma ah ayaa aniga reerkayga degan yahay oo carruurtayda joogtaa. Gabadhaas halkaa aan ku qaba ee carruurta ii dhashay waa gabadh Isaaqoo Sacad Muuse ah. Iyadaa ku dhalatay, aabbaheed baa ku dhashay, awowgeed baa ku dhashay, awowgeedii saddexaad baa ku dhashay. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa dadkaasi inay 150 sano ama 200 sano muddo ka hor ah inay tegeen baa laga yaabaa dadkaasi. Reerka ugu socodka badan leh Soomaali waa Isaaq. Waxyaabaha kale aan arkay ee yaab kale waxa weeyaan deegaan kasta oo ay degan yihiin haddaad waraysato dadkaasi waa laga jecel yahay. Xitaa markii ay colaaduhu dhacayeen waa laga jeclaa. Dadka kale markay Soomaalida kale deegaankeeda ka tagtay deegaano kale ay qabato waxay ku milmaan dadka ay u tegeen, iyagu kuma milmaan. Ninka Isaaqi meeshii uu tagaba wuxuu odhanayaa waxaan hay nin Isaaqa. Hadduu shan awow isku dhalay ma bedelo dhalashadiisa, dadkuna waa ku tixgeliyaayo waa ku qiimeeya. Reerkii dadka ugu socodka badnaa inay colaadda intaa leega gasho oo ay Soomaalinimada u gasho waa dhibaato weyn. Anuu markii aan Hargeysa ka baxayey anigaba colaaddaasi way igu jirtay, laakiin way iga baxday. Wanaaggii iyo kalgacalkii aan Soomaali ku arkay ayaa iga saaray. Baabuur daayoo awr iyo dameer ayaa intoon rartay qarri jiqood iyo iime iyo abaa qorrow aan malmal u doontay. Dad gabareeya oo reer miyiya oo aan dawlad arag oo aan waxba arag ayaan la darsay oon magan iyo martiba u noqday. Soomaali dhaqankeeda maanta nin aad uga warramaya oo xogogaala baan u ahay. War waxaan leeyahay Soomaalinimadii yaan la jari, wax isu ahaanshihii yaan la jari. Taasi waa taa Isaaq baan la hadlaya. Midna waxaan kaga hadlayaa amniga Laascaanoodoo amniga nin waliba halkii uu joogo iyo maamul kasta iyo dawlad kastaaba iyadaa ka mas-uula. Haddii dadkaa loo rarayay amni darray samaynayaan, waxay ahayd in la baadho oo hadduu jiro qaar dembiilayaalihii laga soo dhex saaro, oo ninka dembigalena dembigiisa lagu qaado, ninka kalena deegaankiisa loo daayo oo walaalnimiyo uu wanaag ugu noolaado. May ahayn in dadkii la tuhunsanaa la yidhaahdo waa laysku wada raraya. Dee taa waxaa ka imanaysaba in ninkii dembiile ahaa, dee hadduu jiray nin dembiilihii hadduu jiray, dee inuu fakado oo dadkii la raray uu dhex raacaaba imanaysa. Ee waxay ahayd in la baadho oo hadduu dembiile jiro dadka laga soo dhex saaro. Ninka dembiile aana iska daa cid kale oo aan walaalkii loo qabanin, ilaan isagu dembi ma gelini, oo wixii dembiiluun dadka laga dhex saaro.
Qofka rasuulku wuxuu yidhi: "Man sallama muslimuuna bilisaanihi wa yadihi." Islaamku waa kii muslimku ka nabadgalo carabkiisa iyo gacantiisa. Macnaheedu waxay tahay, macnaha qofka islaamka ah marti ha ku ahaado, magan ha ku ahaado, ha kula noolaado, ha kula dhashee, xaquuq buu leeyahay. Xukuumadda Somaliland waa dowladdeedii oo mucaarad kuma yihiin. Mucaarad kuma yihiin macnaheedu maaha qalad iyo sax baa ku ogollahay. Wixii qaldan ay samayso ee ummadda kula kacdo, mid u dhashay iyo mid aan u dhalanba, inaanu ka qabanno oo la hadalno oo u sheegno inta awooddayada ah, xaq baanu u leenahay.
Waxa weeye ummadda reer Somaliland, sidaa la sheegay, waa ummadda waxa weeye waa qasiirulma, waa biyaa wareega. Meel kasta oo caalamka la tagana iyaga ugu badanoo jooga, gobollada dhexe iyo kuwa koonfureed iyo kuwa bari. Ummadda Somaliland u dhalatay ama beesha dhexe baa ka buuxda oo ganacsi iyo dhisme iyo wax walba ku haysata. Cid takoorta, cid soo dhoweynaysa mooye ma jirto. Ilaahayna wuxuu, rasuulkuna wuxuu yidhi laa tasiru, Ilaahay wuxuu yidhi laa tasiru waasirata wisra ukhra. Haddii qof dembi galo, midkaa unbaa lagu ekeeyaa dembiga, cid kale looma xambaariyo. War ummadda gobollada koonfurta Soomaaliya ka timi, haddii cidi dembi gashay oo cid lagu hayo, security-ga Somaliland ma wuxuu fasaxay in laba jir lagu qaado dembiga qof galay, ama umul lagu qaado, ama hooyo uur leh oo gaadh lagu tuuro ilmaheedina dhakhtarka yaallo ama masaajidka la geynayo? War waxaas cadaalad maaha, islaamnimona maaha, dhaqan aynu leenahayna maaha. Mid gaal iyo mid muslim midna ma ogola. Waxaanu leenahay ummadda inta ka aamustayna dulmigay raalli ku noqdeen baanu u aragnaa annaga iyo wixii islaamiba. Wixii ka hadlay ee cadaaladda garab siiyeyna arrintaasi waa qalad. Wixii dhacay way dhaceen. Dee madaxweynihii dalka ee miyirka qabe ee ummadda hogaaminayey ee maamulka Somaliland maanta joogi berri ma joogo. Damiinna kama aha lixda maamul goboleed ummadda joogtay reer Somaliland. Waxa umusha u dana baa ilmaha u dana. Waxa weeye waxaad kaa ku samaysaaba kaana u yaalla.